Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ka qayb ahaa soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maanta dalka dib ugu soo noqday kadib safar in muddaa qaatay ugu maqnaa dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ka hor madaxweynaha khudbadiisii halkaasi hadallo khudbada ka jeediyey, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xukuumaddiisaba ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka Somaliland, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey dibudhac baahsani uu ka jiray.
Markayn maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waxa weeye dadkeenu cirka u maraya, wuu midaysan yahay. Waxayna madeeyey cadaawada iyo xasidka dadkaa Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya o dhaman maaha, dadka waa in yar, in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba, kala reeba oo kala barta, kala barta. Waa in yar, in yar oo maanta mafiila Soomaaliya fadhiisatee weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, commissionkii sheeg, wixii hadalka cadow halkaas ku shubiyaaye. Halkaasee maanta ummaddu aan midnimada halkaas iska wada soconno, kariiradda aan iska qaadno, kariirada commissionka aynu ku rafannay waa wax yare. 7 9 ka dhig, 9 baanu ka dhigina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridku waxa ay foodda iskula jireen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oon ilaa hadda xalkeeda lasoo fadhiisinin. Waa Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.